Sacaado Maxamed Maxamed waa hooyo haysata wiil yaroo 4 jira, isla markaasina uu mas ka qaniinay isagoo 3 bilood oo keliya jira, waxaana maskaasi dhaawac ka soo gaadhsiiyey gacantiisa midig oo wakhtigani u dhow inay noqoto naafo. Hooyada dhashana uma awoodo inay geyso cisbitaallo wanaagsan oo si fiican loogu daweeyo wiilkeeda, waxayna kasoo jeedaan qoys aad u danyara. Hooyada dhashay wiilkaasi ayaa dadka muxsiniinta ka codsatay in lasoo caawiyo wiilkeeda si ay u geyso dhakhtar u daaweeya.
Marka hore waxa weeyaan walaal, waxaan ka codsanayaa dadka muslimiinta ah, ilmaha yaree naqan isagoo 3 bilooda ayuu mas cunay. Dabeetana dhakhtarkan sanad ku hayay. Markaan sanad ku hayay waan ka soo saaray. Awoodan ku geeyo dhakhtar waan waayey. Dadka muslimiinta Jamhuuriyadda Somaliland ku nool waxaan ka codsanayaa inaan ilmaha yar wax laygu taro. Aabiyo waa askari, guriguna wuu iga gubtay. Intaa yareen galo jaarka ay soo ururiya. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa inaan wax laygu taro. Dhakhaatiir ma geen, kanaan geeyey, kan Gebile baan sanad ku hayay. Dabeetana siday u dhilayeen, u dhilayeen, u dhilayeen gacantiisii ayay markii dambe igu yidhaaheen saasay u kojisay. Nuurad baa la geliyey isagoo wax naqan naqan naqana ayaa nuurad la geliyey. Nuurad markii la geliyey ayay gacantiisaa u curiyaan. Had iyo jeerna waa la dhilayu. Sanadna waan ku hayay, 3 biloodna wuu ahaa markii la cunay, 3 bilood ayuu ahaa. Dhakhtar kalena ma geyn, meel kalena ma geyn. Awood baan u waayay aan dhakhtar kale ku geeyo. Waxaan ka codsanayaa inaan ilmaha yara naqan wax laygu taro. Waxaan saa ugu noqdayna waa warwarkiisa saay kale, warwarkiisa weyn, hal iyo habeen aan warwarayo.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, Gabiley.